Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dhigtay taariikh kale oo baal dahab ka gashay markaasi caalamka, indhihii caalamkana hadda soo jiidatay, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu si kal iyo laaba u aqbalay natiijadii kasoo baxday doorashada, sida oo kalena uu qirtay in lagaga guuleystay doorashooyinkii madaxtinimada ee markaasi iyo xisbiyada ee dhowaan ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi galay taariikhda Somaliland iyo taariikhda caalamkaba. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka dalka Maraykanka oo hadda wacad ku maray inuu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsi caalamiya uu siinayo, iyada oo hadda uu kaabiga soo saaran yahay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro oo hadda taagan markaasi isgoys xasaasiya oo markaa hadda ay markaa uu kala dooranayo saddex wado kii uu qaadi lahaa: aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabiga soo saaran, Jabuuti oo iyaduna markaasi hadda ka naawilaysa inuu Cabdiraxmaan Ciro ka noqdo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland, Etoobiya iyaduna dhinaca kale ka naawilaysa in heshiiskii MOU-gii xukuumaddii Biixi ay la gashay ay hirgelisa Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu, iyada oo ballan ku qaaday Cabdiraxmaan inuu hawshaasi uu hirgelin doono. Haddaba saddexdaa jid ee hadda Cabdiraxmaan horyaalla keebuu raaci doonaa? Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Hambalyo, hambalyo dhammaan horta reer Somaliland oo meel kastood caalamka ka joogtaan. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxa aynu gallay markaasi taariikhda rikoodhkii caalamka oo markaasi hadda dhammaan wadamadii caalamka oo dhan indhaha ayay markaasi hadda inoo soo jeediyeen, iyada oo ammaan iyo bogaadintu ay ka soo daba dhacayso. Horta maanta waxa uu dhigay Madaxweyne Biixi mid ka mida taariikhihii ugu waaweynaa ama rikoodhkii ugu weynaa ayuu hadda markaasi dhigay, isaga oo doorashadii aynu kasoo gudubnay isku sidkanayd lacagteenna innaga ayaa iska bixinay, beel caalam inamay caawin. Dhammaan 95% waxaa bixisay xukuumadda Somaliland iyo markaasi in yaroo Taiwan ay nagu dartay mooyaane. Haddaba doorashada uu sidaasi markaasi ugu hargar baxay ee aynu isku filaasho ay Somaliland gaadhay, iyadoo aynaan markaasi gacmaha hoos dhigan dee wadamadii oran jiray deeqa bixinaayo dadka u qaban jiray markaasi dee hogaanka, ayaynu markaasi ka madax banaanaanay. Wadan dal markaa madax bannaan oo iskii go'aan u gaadhi kara ayuu horta Madaxweyne Biixi naga dhigay. Haddana doorashadii Madaxweyne Biixi si weyn ayaa markaasi natiijadii soo baxday ay komishinka u yidhaahdeen markaa waa looga guulaystay. Haddana gobonimo kale maanta ka raacay, kumuu dhegin, muu oranin moogtahay dee waa dib istabamarin madmadow waxaasaa jira, midna muu oran, iyadoo aynu ognahay sawiraan badan inay soo baxeen oo yacni caruuro codayn iyo waxyaaba noocaasa oo Madaxweyne Biixi maanta hadduu oran lahaa halay baadho oo maxkamadda sare laysla tegi lahaa, aan runtii ogahay yacni kiisas badan inay dhaceen. Haddana waxa uu ka raacay Madaxweyne Biixi gobonimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo wadan markaasi caalamka baaldahab ka gala oo la aqoonsado, waayo wuxuu ogyahay wadankii inuu soo waday aqoonsi, tubtii aqoonsiga soo raaciyey, albaabkii markaasi uu hordhigay aqoonsiga, oo hadda yacni inaynu noqono waddan caalam ka midoo la aqoonsan yahay ayuunbaa hadda inaga harsan hal tallaabo keliya. Tallaabada iyadoo harsan tahay doorashadu ka soo gaadhay. Dhinac waxa weeyaan heshiiskii MOU-gii Etoobiya, dhinaca kale waxa weeyaan xukuumadda cusub Maraykanka timida Trump oo aqoonsigii Somaliland iyadoo sheegtay in hirgelinayso. Iyadoo haddaba tallaabadaas u harsan tahay ayaa waktigii moogtay uu qabtay doorashadu. Haddana wax uu haneeyey, kumuu dhegin, yacni muu oran waa lay aqoonsan doonaayo dee lacag baad heliyo, dhaqaalaad heliyo, waxaa hantida kamuu fakerin. Danta guud iyo danta qaranku markaasi ka raacay, muranna kamuu keenin. Maanta goboniba baan ku leeyahay mudane madaxweyne. Weliba yacni waxa uu soo jeediyey in lala shaqeeyo xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro. Wixii qaranka markaasi awalba dee difaaci jiray, warbaahintii haddii aan nahay qaranka difaaci jirtay la shaqayn jirtay kuligayana, waxaanu markaasi hadda u wareegi doonaa dee qarannimada.
Madaxweyne Biix waxau yidhi uu soo jeediyey war qaranka lala shaqeeyo. Marka waxa weeyaan qaranka inaan deenu la shaqeyno annaguna waajib bay nagu tahay. Taageerayaashii haddaba madaxweyne Biixin waxaan leeyahay, dee madaxweynaheennii wakaa waxa uu soo jeediyey in lala shaqeeya qaranka, qarannimaha loo jihaysto. Dhammaan xitaa taageerayaashii Kulmiye kulli iyo taageerayaashii kale, anagu warbaahinta horta qaranka u hadashaan hayn, maan ahayn dee xusbi anu kamaan ahayn, Kulmiyana maan ahayn, yacni dee Hilaacna ma ahayn, Horseedna ma ahayn, laakiin danta guud iyo danta qaranka in had iyo jeer la toosiyo oo markaasi ay saxsanaato ayuun baanu ka shaqaynayna. Maantana mar hadduu de madaxweyne yidhi waar qarannimadii wataasoo Cabdiraxmaan Cirran ku wareejiyey ee halala shaqeeyo, horta waxaanu ku khasbannahay inaanu qaranka la shaqeyno. Taasi waa qodob. Qof walba markaasi dee reer Somaliland oo yacni inuu dee doorashada xanaf ka tirsanayena, de waxaan leenahay markaasi ama taageerayaasha Kulmiye ha ahaadaan ama mogta kuwii madaxweynaha taabacsanaa sida gaarka, yacni wakaa madaxweyneheyna wuxuuna yidhi doorashadaasi waan aqbalay, natiijadii saasay u dhacday, halala shaqeeya qaranka. Marka qaranka waan ku khasbanay taladii madaxweynaha qaadano, aanu la shaqeyno dee wux intii saxsan. Haddii laakiin qaranku dee aan aragno iyadoo qalloocdana, dee waynu ku dhawaaqayna, waxaan leenahay waareedhaaba ka daaya, dee waynu oranna ileen sanka kagama tolnin, ma garatay? Waxa weeyaan innaga danta guud iyo dadka qarannimada ayaa markaasi had iyo jeer aynu ku sanku inagaga tolan yahay in waddankeenu waddan noqdo jira oo caalamka ka mid ah oo yacni xasiloon oo nabadgelyada iyo markaasi dowladda lala shaqeeyo, wixii dhibindaabyo ana laga hor istaago ee loo geysanayo. Taasi waa waajib qaran dee, intaas la garanay. Markaa madaxweyne waxaan leenahay horta adiguna gobonnimo maanta waxaad qaaday, tallaabadaad qaaday waa gobonnimo weyn. Aan u soo noqdo madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Ciro. Waxa hor yaalla haddaba hadda dadka moodaya, moogtahay, horta kursiga inuu yahay madaxtinimadu hawl yaroo fudud ee nimcayna tahay, ma aha. Waxa weeyaan in xil qaada eed qaad. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, welibana moogtahay taladana badso. Maanta weliba adigu Ciro ahaan madaxweynaha cusub ee la doortayo, yacni waxaad taagan tahay meel xasaasiya, very sensitive. Xukuumaddii hore Biixi markii loo dhiibay talada ee Siilaayo kala wareegayey, soo lama odhan jiray dee dal midaysan baa lagu dhiibay oo yacni gobolladii oo dhan wada joogaan? Iminkana dee soo laguma dhaliileyn in markaa barmaqan yahay oo sool barimeeda iyo moogta waxyaabaha lama samaynin markii ololihian soo dhaafnay dee aynu arkaynay oo laguma dhaliileyn, yacni barba waddankii maqan. Maanta haddaba Cabdiraxmaan mudane madaxweyne, adigana waxaa laguu dhiibay waddan ay kaabiga u saaran yahay aqoonsi caalamiya, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay 32 sannadood soo raadinaysay oo albaabka taagan oo kaabiga saaran ayaa mudane madaxweyne adigana maanta farta lagaa saaray, Cabdiraxmaanow. Haddaba maanta hawsha laguu dhiibay way ka culays badantahay tii mudane Muuse Biixi loo dhiibay 2017-kii. Way ka xamaasad badan tahay, way ka markaasi yacni faragelin badan tahay, yacni cadow badanna way leedahay. Maanta Somalilantaa laguu dhiibay yacni waxay ku xidhan tahay guusheeda iyo guuldaradeedu, yacni sidii aad go'aan u gaadhid. Mudane madaxweyne, horta soo dhowow, waxaanad ogaataa saddex qodob baa kuu yaalla. Waxaa lagu dhigay isgoys baa taagantahay maanta. Wadda waxa weeyaan aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda cusub ee Maraykanka hadda qabsatay Trump oo 100-ka maalmood ugu horreeya ballan qaaday inana siinayso, sidii aad ula shaqayn lahayd eed aqoonsiga u keeni lahayd inaad falowgeeda geshid waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan Etoobiya MOU-gii aynu la galnay iyaduna dhinacanay soo taagan tahay, waxay leedahay heshiiskii ha la hirgeliya, anuu aqoonsigii baan bixinayaa. Waa qodob labaad. Jabuutina halkanay jaareen hala tahayoo waxay leedahay ku dagaalamaysa aqoonsi, iyadiyo Soomaaliyaba deh waxay leeyihiin aqoonsigaasi lama bixin karo. Waxay kaa naawilayaan inaad ka tanaasushid oo MOU-ga aad cancel garaysid. Soomaaliya iyaduna halkanay soo taagan tahay oo waxay taagan tahay aqoonsiga gebi ahaanba inaad ka tanaasushidoo hambalyadii ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya kuu soo diray waxaa ku qornayd waxaanu doonaynaa wadahadaladii inaad dib u bilowdidoo aad midowga nagala shaqaysid bay ku yidhahdeen, Soomaaliya sidii loo hagaajin lahaa maamul goboleed sidii laynooga dhigi lahaa. Saddexdaa wado, weliba waa afar, afartaa wado, waa saddex wado waaweyn, laakiin waddada Jabuuti iyo Soomaaliya way isku lamaan yihiin oo hal wado isku yihiinoo yacni labadoodba waxay doonayaan aqoonsi meesha in laga saaro.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, horta kugu buuqi mayno oo lagu dhibaatayn maayo, waanu kula shaqaynay. Waa qodob. Cadow iyo, ma garatay, dee nacabna waddanku waa uu leeyahayo, indhihii caalamku saas usoo wada eegayaanoo, yacni waxa weeyaan wix allaale wixii dibindaabyo kugu hayo oo dhan waanu kaa difaaciyo, yacni waanu kuu sheegi. Laakiin saddexdaa waddo maanta ee ku hor yaalla kaad qaadatid bay guushan iyo guuldaradeennu ay ku xidhantahay. Haddii maanta aad go'aan ku gaadhid oo aad yacni horumarka iyo aqoonsiganu soo sugaynay intaasoo sannadood aad qaadatid oo aad dowladda Maraykanka ee aqoonsiga noola diyaarka la shaqaysidna, guul baynu gaadhaynaa.